Maxaa ragga Soomaaliyeed loogu sheegay Morocco? Waxaa muddooyinkii dambe si aad u soo badanaya rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo u guurdoonanaya dalka Morocco. Sheekadaas ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada Soomaalida. Sidoo kale waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaallo rag Soomaaliyeed oo gabdho Moroccan la aqalgalaya, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay u socdaalayaan Morocco si calafkooda halkaa uga raadsadaan. Morocco oo ah dad Muslim ah ayaa waxaa dhaqan ahaan ay ku adkeen in dadkooda ay guursadaan ajnabiga. Sidoo kale waxaa ku yaala xafiisyo kooban oo haya gabdho guur diyaar u ah. Sida la sheegay, shuruudo kooban ayay tahay inay soo maraan raggu aadaya xafiisyada inay guursadaan, waxaana ka mid ah inuu caddeeyo waddanka uu ka yimid, dhaqaalihiisa iyo in guur kale hore u soo maray. Waa inuu keenaa warqad caddeynaysa inuusan dembi lahayn iyo kuwa kale ee dhalashada asalka ah. Cabdiraxmaan Qanyare oo 72 jir ah oo ah howlgab ka yimid UK islamarkaana sanado dhowr adeegna dalka Morocco ayaa inooga sheekeeyey Morocco iyo gabdhaha quruxda badan ee caanka ay ku tahay. Cabdiraxmaan oo xilligan ragga Soomaaliyeed ee dalkaas tagay ka caawiya sidii u heli lahaayeen gabdhaha waddanka u dhashay ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in bulshada Morocco ay yihiin dad wanaagsan oo jecel dadka Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu tilmaamay in haweenka waddankaas ee ragga Soomaaliyeed ee guursanayaan aysan jecleen in loo soo wado gudaha Soomaaliya sababo la xiriira cabsi dhanka ammaanka ah, sida uu sheegay, maadaama wararka ay ka arkaan colaada ka dhaca Soomaaliya ma jecla in loo wado Soomaaliya. Dood adag iyo sidoo kale xafaaltan ayaa baraha bulshada 24kii saac qabsaday. Rag badan oo guurdoonayaal ah ayaa sheegay in dhowaan ay gaari doonaan gudaha dalka Morocco si halkaa calafka ugu raadsadaan. Rag badan oo Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada ayaa mareegtooda ku soo bandhigay gabdho qurux badan oo dalka Morocco u dhashay, waxaana ereyada baraha bulshada ay ku soo qoreen ka mid ahay "Ciao ciao Xalimo." Dhinaca kale, dumarka Soomaaliyeed oo arrinkaa ka jawaabaya ayaa sidoo kale meel uga dhacay sharafka ragga Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in sidoo kale dalka Morocco ay joogaan wiilal qurux badan kana qurux badan faaraxa Soomaaliga.